Kulanto waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somalia TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaag asxaabtaada muuqaalkana like garey. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gacanta ku dhigeen hub loo waday ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Warka doogiyaad ku daawan doontaan ciidamada gacanta ku dhigay guutada iyo sidoo kale hubkan goobta loo waday iyo guusha marka ay ka gaareen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xildhibaano ayaa lagu dhaawacay baarlamaanka Soomaaliya kadib markii buuq iyo sidoo kale sawaxan uu ka dhashay. Xildhibaanada qaar ayaa dhaawaca markaa lala dhigay mid ka mid isbitaalada magaalada Muqdisho. Xaaladda deegaanada gobolka Sanaag ayaa la sheegay in beesha Warsangeli ay qaadatay hub, sidoo kalena ay sheegteen guud ahaan ay marka ay difaacayso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli beeshu ay ku baaqayso in deegaanadaas isaga baxaan ciidamada Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye iyo ciidamada ugu badnaa waxa uu ku daabulay deegaanada gobolka Sanaag. Waxaa laga cabsi qabaa in markaa dagaal uu ka dhex qarxo Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya mar kale. Somaliland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay deegaanada gobolka Sanaag. Lama sheegi karo xilligan xaalada dagaal ee ka taagan deegaanadaasi, balse waxay u muuqataa in Somaliland mar kale ay doonayso duulaan ay kusoo qaado deegaanadaasi. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan ee muuqaalka la garay.
Weeye dee tuug inuu dhunto unbuu rabaa, moogta. Tuug waxa weeye in waxa jira oo la arko ma rabo. Xalaal iftiin baa la qashaa. Annagu waxaan rabnaa saxaafaddu inay joogto, aragta waxa oo dhan, laakiin nimanka saxaafadda u diiday waxaad garanaysaan inay wax xadayaan oo ay wax la fakanayaan oo ay doonayaan wax musuq maasuqa. Marka waxaa meesha ka dhacay wuxuu ahaa inaan hor taagannahay sidii maalinta Arbacadii aad joogteen oo kale in aanay maraynin meeshaan waxaan sharciga iyo qawaaniinka dalka aan waafaqsanayn. Mana aqbalayno, mana naloogu hajabi karo. Waad ogtihiin in la soo diray wax la yidhaahdo digniin oo annaga dadka qaarna la ganaaxay 12 fadhi, qaarna digniin la siiyey. Anigu waxaan ku jiraa dadka digniinta la siiyey, laakiin waxaan rabaa inaan sheego digniintaasi ma cabsi gelinayso, wayna dhiiri gelinaysaa. Waxaanan u sheegaynaa shacabka aan matalo iyo ummadda Soomaaliyeed inaan marna nalaga hor istaagaynin inaan difaacno waxyaabaha danta ummadda Soomaaliyeed ah, aana ka hortegayno cid kasta oo isku dayda inay dhibaatayso ummadda Soomaaliyeed. Ganaax baa ka hadlaysaa, haddii xataa la isdilayo wax haba yaraatee aan kaga leexanaynaa ma jirto.
Saaka waxaa la arkaya adoo meesha xirtay oo fariistay, maxaa u xiratay? Ma guddoomiyaha diidiisa soo?
Waxaan u xiranay, waxaan ka hortegaynay sharci darradii la rabay meesha in la marsado, waanan ka hor istaagnay.
Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay hub loo waday ciidamada Somaliland, gaar ahaan xadka deegaanada gobolka Sanaag. Hubkan iyo waxa uu gacanta u galay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay. Ciidamadana watay hubkan iyo gaadiidka dagaalka oo markaa usii socday dhankaas iyo deegaanada gobolka Sanaag iyo waxaa gacanta ku dhigay guutada Taargooye ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana guud ahaan hubkan uu gacantooda ku jira ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka fulinaya deegaanadaasi. Arrimahan u muuqanaya xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku jiraan heegan buuxa iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo ka dhana Somaliland haddii weerar ay kusoo qaado deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in hubkan lasoo bandhigi doono, sidoo kalena dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadeedu ay markaa ku howlgeli doonaan hubkan gacanta ku dhigeen. Somaliland ayaa saacadihii maalmihii lasoo dhaafay waxay hub iyo gadi dagaal ay soo gelisay deegaanada gobolka Sanaag, iyadoo hubka qaar ka mid ahna gacanta ku dhigeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugnaa deegaanadaasi. Arrimahan kusoo bigmi xilli Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in guud ahaan aysan ogolaan doonin in hub iyo gadi dagaal lasoo geliyo deegaanada gobolka Sanaag oo xilligan ay doonayaan in gacanta ku dhigaan guud ahaan Somaliland ay ka saareen deegaanadaasi. Hubkan gacanta lagu dhigay ayaa la sheegay inuu yahay hubkii ugu badnaa oo Somaliland ay doonaysay inay soo geliso deegaanada gobolka Sanaag, taasoo ay ka hortageen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa wacad ay ku martay in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin hub iyo gadi dagaal la soo geliyo deegaanadaasi, iyadoo ay doonayso in guud ahaan gacanta ku dhigto deegaanada ka maqan. Waxay warar kusoo koraan wararka dambe doogijaad ku daawan doontaan muuqaalkan ay garay channelkana kusoo biir. Waa hagaag. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaawacay dagaal iyo fowdo ka dhacday xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Bal muuqaaladan ila daawo. Arrimahan kusoo begmay xilli fowdo iyo sidoo kale khilaaf uu ka jiro wax kabedelka dastuurka dowladda Soomaaliya ay doonayso in lagu sameeyo. Waxaana guud ahaan la xiray kala fadhigii baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay.
In wadahadal la aadi doono, sidoo kalena dib loo dhigayo furitaanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Fowdadan iyo xasradan iyo ka taagan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Golaha Shacabka oo ah matalaada dadka shacabka, buuq iyo sidoo kale fowdo ay ka taagan tahay. Xildhibaanada qaar oo lagu dhaawacay ayaa la sheegay in cisbitaalada la dhigay, kuwaasoo xilligana la tacaalayo xaaladooda caafimaad. Waxay warar kusoo koran wararka dambe iyood ku daawan doontaan muuqaalka la galay channelkana kusoo bira. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo nala wadaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciidamada ugu badnaa waxay ku daabuleen deegaanada gobolka Sanaag. Saacadaha soo socda waxaa laga cabsi qabaa dagaalkii ugu weynaa uu dhex maro dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale Somaliland. Waxaana firdhiyay ciidamada ugu badnaa oo wata gaadi dagaal iyo saanad kala duwan ay ka baxeen Laascaanood, kuwaasoo markaa ka degay deegaanada gobolka Sanaag. Waxaa ciidamada ugu badnaa markaa kusii qulqulaya deegaanadaas, kuwaasoo doonaya in awoodooda ugu weyn markay soo geeyaan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo ay doonayaan gacanta ku dhigaan. Ceerigaabo waa magaalo istraatiiji waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xilligan waxay doonayaan in guud ahaan magaaladan gacanta ku dhigaan, sidoo kalena guud ahaan ay la wareegaan. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen in guud ahaan aysan u suurtageli doonin Somaliland deegaanadaasi kusii sugnaadaan. Hubkan iyo gadiidkan dagaalka saacadii lasoo dhaafay ka baxay Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay inuu yahay hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal oo markaa la doonaya in gudaha u galaan deegaanada gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaadeen tallaabo adag oo ka dhana Somaliland, iyadoo saacadii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland la soo geliyay deegaanada gobolka Sanaag. Somaliland xilligan waxay doonaysaa in ciidamada ugu badnaa ay soo geliso, sidoo kalena dabaabadii hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo galeen deegaanada gobolka Sanaag, iyadoo ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kusii jeedaan deegaanada gobolka Sanaag, iyadoo ay sheegeen lagu xoojinayo ciidamadii hore u joogay deegaanadaasi. Firdhiye waxa uu sheegay dhammaan ciidamadan ay qaadi doonaan tallaabo adag oo ka dhana Somaliland maalmaha soo socda. Waxay warar kusoo koran wararka dambe dogijaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaray channelkana kusoo beer. Somaliland iyo dhanka kale saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay deegaanada gobolka Sanaag, waxaana Somaliland xilligan isu diyaarinaysaa marka dagaal uu kusoo qaado Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa dadka qaar ay sheegeen in dagaal kale mar kale uu ka dhex qarxi doono Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamada ugu badnaa loogu talagalay inay qaadaan tallaabo military ay ku sugan yihiin deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool, oo la sheegay in xilligan ciidamada ugu badnaa marka ay kusii jeedaan deegaanada gobolka Sanaag ee ugu horeyso Ceerigaabo oo ah bartilmaameed Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayso in gacanta ku dhigto. Ciidamada saacadii lasoo dhaafay Somaliland ay soo gelisay deegaanadaas ayaa la sheegay inay wadaan dhaqaaqi ciidan oo ay ku doonayaan guud ahaan fariisimo ay ku sugan yihiin ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ay la wareegaan. Ma u suurtageli doonta Somaliland in deegaanadaas gacanta ku dhigto? Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lasoo celin doono, xilli Firdhiye uu sheegay in arrintan ay tahay mid guud ahaan aysan ogolaan doonin in ciidamo ka tirsan Somaliland deegaanadaasi sii joogaan, maadaama deegaanadaas ay yihiin kuwo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Dog Soomaaliya waa TV waa dhaginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqtay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaad. Maxsanid.